Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan like noo dheh, siini share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Maanta waxaan idin wadaa mask cajiib u ah, sidoo kale tintaada siinayo vitamins, aa ka helaysid nafaqooyin, sidoo kale timahaagana salka hoose nadiifinayo, kuna bixinayo, kuna qurxinayo, insha Allah. Maskigan timaha wuxuu ka saaraya inuu isku laabto. Maanta beerteedaa soo booqday, waxaa ka jaranaya baamiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baamiyaha guriga oo iiga baxaa, marar qaar suuqa waa laga waayaa. Sidoo kale waxaa uga maarmaysaa inaad isticmaashid jilicso, color, keratin, waxyaabaha timaha damage gareeya. Tintaada wuxuu ka saaraya damageka, sidoo kale wuxuu kaaga dhigaya timo caafimaad leh oo qurux badan. Afar xabaa beerta kasoo jartay, kadibna hadda waa karsanaynaa. Qaabkaana u sameysanaysaa maskiga cajiibka ah. Baamiye in badan waa soo geliyay, laakiin qaabkan wuu ka duwan yahay. Insha Allah inaad ku dadaali doontaan, isticmaali doontaan waa idiin rajeynaya dhammaantiina. Isbuucii waxaa isticmaalaysaa saddex jeer ama afar jeer maskigan, aad u cajiib u yahay. Haddii aad ku dhiban tahay timo mar walba qallalan, sidoo kale nafaqada aa qaadanin, tintaada salka hoose ay kaa cunto, mar walba ay nadiif ahayn, salka hoose timaha ay kasoo baxaan, timahaaga haddii ay yihiin kuwo isku laabta aa kala bixaynin, mar walba waxay aamarisid dhirirkooda aa arkaynin, intaa keliya tintaada u daa-in, insha Allah faa'iido badan aa ka heli doontaa. Sidoo kalena mar walba waa iisoo ducayn doontaa haddii ay isticmaashid maskigan aadka cajiibku ah. Muuqaalka daa inta soo gaartay aa weli like noo dhihin, fadlan like noo dheh, siina share gare oo la wadaag asxaabtaada kale. Follow inaad soo dhahdid naga baqiilin. Guys, maalmahan followgeena ma socdo, 82,000 waa dhaafi la'nahay, wax qaldan ma aqaano. Followna soo dhaha pageka, 100K si aa dhaqsi u gaarno, insha Allah, bishaan gudaheeda. Haddii aa YouTube naga daawanayso, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka furo si oo muuqaal walba aa soo geliyo oo kuu soo gaaro. Haddaad TikTok naga daawanaysid, muuqaalka naga iloobin inaan love noo saartid, sidoo kale aad sii share garaysa, ala wadaagtay asxaabtaada kale. Gelka hadda waa soo kariyey, maasha Allah, tabaarakallah. Baamiya sidaan iigu soo baxay. Markuu jeeljeel noqdo kadib waa shiidanaysaa. Meeshan waxaa kasoo baxaya mask, keratin, protein intaba isku ah oo tintaadana nafaqooyin badan kuu siinayo, korinayo, tintaadana ka dhigayo midaa isqa qabsanin, aa gadaal u laabanin, dhirirkeeda muuqda. Haddana digsiga waxaa ku shubanaya 2 qaando oo waranga ah ama cornflour sidaa u taqaanid, nashana waa la dhahaa carabi ahaan haddii aa wadamada Carabta ku nooshahay. Kadibna hadda waxaa ku darsanayaa koob oo biyo ah. Si fiican isku dhexgelinaa, iskugu qasaya, maadaama oo kareem kareem ay ka dhigayso gelka. Maasha Allah, tabaarakallah. Gelkii aa soo shiitay ayaa ku daraya oo baamiyaha ahaa. Gelkan aad u fiican yahay markaa sidaa u isticmaashid. Waa gel, waa protein, sidoo kale waa mask, keratin intaba wuu ku noqonaya. Tintaada dhan walba caafimaadkeeda wuu kasoo celinaya. Timo caafimaad leh ayaa baxo, timo oo damage leh ma baxaan. Mar walba wuxuu u baahan yahay inaad ku dadaashid. Haddii aa lahayd scalpka, rootka hoose tinta inaad nafaqaysid, waxyaabaha clean gareynaya aa isticmaashid. Muuqaalo badanna waa uga soo hadlay. Haddana dabkaa soo saartay, sidaana u karinaysaa, wuxuu noqonayaa kareem kareem camal. Kadibna waa ka dhiganaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Tintaada afar qeybaa ka dhiga, waa marine, si fiican ugu massage gareyne. Waxaa ku joogaysaa hal saacadood, kadibna waa ka dhaqaysaa. Hal saac kadib waxaa iskaga dhaqaysaa shaambadan, shaambada Rayaan aa isticmaalaa iyo conditionkeeda. Haddii aad rabtidna waa soo dalban kartaa, lambarka waxaa soo dhigaya qaybta commentiga, insha Allah. Sidoo kale hadda waxaa ku daraya serumka oo Rayaan oo kaa caawinaya salka hoose inuu nafaqeeyo, sidoo kale oo furo ililaha si ay u qaataan nafaqo badan tintaada ee raqsina usoo baxdo. Meelo barbanaan haddii aad leedahay, dhan walba uu kaa caawinaya serumkan. Waxaa ka helaysaa xarunteena MBZ Cosmetics, waxaa ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Lambarkaa nagala soo xiriir kartaana qaybta commentiga idiin soo dhigi doonaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Producti waxtar leh waa naga helaysaa oo timahaaga ah. Haddii aad neceb tahay inaad samaystid maaskaadka, haddii aad jeceshahay inaad maaskaadka dabiiciga mar walba gurigaaga ku samaystid joogtay, waxyaabaha aad soo gelinayna mar walba ka faa'iidayso oo isticmaal. Haddana waxaa ku darsanayaa vitamin oo hair waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Capsule waa, waxaa ku jiro 50 xabo, fitamiino badan oo ka kooban yahay sida A, E, sidoo kale waxaa ku jiro C, B2 alif, waxaa kaloo ku jiro fitamiino badan, coconut oil, argan oil, waxyaaba badan aa ku jiro. Hal capsule aa ku darsaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Fitamiinkan aad u fiican yahay. Fitamiinkan xarunta waa ka helaysaa isagoo kala duwan, sidoo kale damageka timaha ka saarayo, super waaye. Tintana aad kugu caawinaya, fitamiinada tinta ka maqanna dib uu usoo celinaya, tintaadana dib uu kugu nooleyn doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa markaa shaambada tintaada ku dhaqdid, kadibna waa la marsadaa fitamiinkan oo wax dhaqida uma baahno. Maaskaadkana waa ku darsan kartaa. 50 xabaa ku jiro halkii caagba, xarunteenana waa ka helaysaa. Maskiga sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Timahaaga haddii aa u isticmaashid, hadday tahay tintaada mid isqaqabsata, tintaada jilcisa ee dishay keratin, sidoo kale aa marisay waxyaabaha damage gareeya timaha, meesha wuu ka saaraya. Gelkana aad uu kuu caawinaya, isagoo timaha kuusii doono qoyaan, sidoo kale bixid, wuxuu kicinaya koritaanka timahaaga, wuxuu nadiifinaya scalpka tintaadana, wuxuu kaaga dhigaya mid aad u qurux badan oo bilicna leh. Mar walba ku dadaal timahaaga. Beer haddii la beero oo la waraabin waayo sooma baxdo. Timahan waa sidaas oo kale. Muuqaalka muuqaal lacaynaa inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.